Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo waqtiga kan iyo wargeysyada waxay ka qorayaan kubadda cagta. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan kooxda Manchester, macalinkeeda oo ciyaartogiisa dhagaha ugu sheegay ya inaan wax dabaaldega u jirin. Liikaaba qaadaysin waa dabaaldegeysi miya? Yaan ku arkay xataa u dabaaldegay haddaad Newcastle garaacdaan. Waryaahe, wari ninkan Ten Hag muxuu rabaa? Ma Champions League uu rabaa marka? Ya ma hadduu koobkaas jaabajabiri muxuu rabaa? Iyagu waxaan eegi doonaa arrimo kaloo ku saabsan kala iibsiga kooxaha kubadda cagta. Jude Bellingham Red Devil buu ku biirayaa. Saaxiib yaal, idinkuna nooc mamado subscribe-ka noo saara ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan iska diri karaan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. War waxoogaa yar baanu, saaxiib yaal, qac ka siinaynaa ciyaaraha. Waad ogtihiin toddobaadka waa toddobaad ciyaareed. Waxa weeyaan toddobaadkan kamaldaari waa weliba Sabtida iyo Axadda horyaalada Yurub ugu weyn ciyaaro xiise badan ayaa ka dhacaya. Yah, taariikh 25 ilaa taariikh 26 waa Sabti iyo Axad. Feri maanta oo kale Arsenal iyo Leicester ku jira, Tottenham iyo Chelsea ku jira. Runtii maalinta ku xigta Axadda, ya Axad waxaa ku jira Newcastle iyo Manchester United, finalka League Cup ayaa la ciyaaraya. Laba kooxood oo waayo iska koob la-aan haysata weeyaan. Runtii ciyaar adaga meesha ka dhici doonta. Munchen qudhoodu waxay la ciyaarayaan nimanka isku dhibcaha yihiin Union Berlin bay isla ciyaarayaan horyaalka Germany. Ciyaara taala Paris iyo Marseille waxaa taala Faranska, ciyaar aad u khatar badana taala. Maalod bishi waa la garaacay macal Messigoodii iyo Neymarkoodii iyo Mbappehoodii. Waxayna ahayd markii ugu horeysay historyga saddexdoodu ciyaaraya in la garaaca bay ahayd. Ciyaaray tahay runtii markay hadda kuwa ciyaarayaan. Xataa AC Milan Atalanta ayaa ciyaaraya. Milan goolahayooda usoo laabtay, laga yaabay inuu nasiibkooda dib ula soo laabto. Runtii Giroud baan arkay saacadii ugu dambeey dhahayay xilli ciyaareedkeena waxaa ku ciyaartay Roma habeenkan labada ka dhalnay ee xil dambe nooga daba yimaadeen buuri, laakiin ta kadib xaga waanu dagaalami doonaa buuri. Milan marka isku dayta inay difaacan karto loo maleynayo, niman baaba 15 dhibcood ku hogaaminayo Napoli ah. Marka toddobaadku waa toddobaadka maldaari. Laakiin haddaan yacni eegno finalka Manchester iyo Newcastle ay ciyaarayaan Axadda, haddii Manchester ay koobkan u qaado waxay soo afjarayaan 6 sano oo koob la-aana. Newcastle hadday koobkan u qaado waxay mataqaanaa soo afjarayaan oo wuxuu noqonayaa koobkoodii ugu horeeye weyn ay qaadaan bay noqon doontaa muddo 54 sano kadib. Marka meeshaas ciyaaraa taalla. Tababaraha kooxda Manchester ayaa saacadii ugu dambeeyay waxaa lasoo warinayaa in uu u sheegay ciyaartoogiisa haddii Carabao Cupka ay qaadaan inaanu ku dabaaldegi doonin. Ma jirto halka Carabao Cup inaan bas usoo baxsano shidaal ma isaga dhamayna wuri aniga oo cad. Dadka qaar Carabao Cup inay qaadaan horle aabo baska noo soo bixi aan kusoo wareegna magaalka dhahay. Ninkan horta shuqulaynani, ninkan wax u saaran tahay yaqa, ninkan hadda u saaran tahay ninka inuu isku Ronaldeeyo, uu isqaad qaado, uu kibro, waa u gaarti. Ninkan wuxuu maray inuu yidhahdo Maxamed hee walay xamaha xoog male helaayo marooya. Micnaha asaga iyo Manchester waxay marayaan waana la xamahaya, xoog mana la helaya, annaga waana la xamanaya, yani xan baana lagu hayaa. Wax matalahan yaaqay labadoo beri le waaye aan lagu hayo wuri macnaha afar koob u tartamo wuri macnaha afar ley koob aan u socda idoo saas leey macnaha. Marka daacad ninka u gaartay Carabao Cup walaan shidaal ku dhamayn aniga. Hadda warka aan kuu jilciyo, sababtu ninkan u diidayo haddii Carabao Cupka ay ku guuleystaan inaanu bas loo soo qaadayn oo aan lagula dabaaldegayn, sababta u diidayo aanu eegno. Manchester weli afar ley koob ayay u tartamayaan. Marka nimanka Newcastle ayaa koobku kala dhexeeya. Ten Hag ayaa waxay warku ay sheegayaan in shaqaalihiisa iyo ciyaartoygiisa ku wargeliyey in aanan la samayn doonin wax dabaaldega haddii ay ku guuleystaan hadda toddobaadkan ay ku guuleystaan koobka, maxaa la yidhahday, Carabao Cupka. Hadday ku guuleystaan ko dadka qaar Isniin dabaaldegaa la sameeya, baska lagu soo wareejiyaa magaalada. Wuxuu yidhaha ceebaynina Carabao Cup magaala kuma mari karno yiri. Tababar wuxuu ugu yaraan doonayaa baa la yiri wixii dabaaldeg inay noqdaan inta ka dhiman xilli ciyaareedka, markay Manchester wixii isku arursato ay koobkii bataan oo kale ayuu tababaru rabaa. Ya marka tababaru waxa leeyahay, waxay warku sheegayaan inuunan rabin keliya Carabao Cup in lagu dabaaldego. Xataa haddii xagaga noqoto le marka u dhamaado Manchester kuma dabaaldegi doonto wax ka badan, wax ka yar laba koob, hal koob. Haddana kuma dabaaldegi isbuuc haddaan koob ku qaadno, kumana dabaaldegi doono haddii xagagu dhamaado. Halkaas koob, afartaas koob haddii halkaan noogu imaado yiri oo keliya aan kaas u qaadno, kaas bas uma soo bixina yiri, shidaal laguma dhamaynayo mara dhac yiri Manchester League Cup ee meelaha saan ku warwareegto yiri. Laakiin haddii koobkaas koobka lagu soo daro ugu yaraan laba koob waa ku dabaaldegayna yiri macnaha. Ya dabaaldegan xaga leh hanoo noqdo yiri macnaha markuu dhamaado, laakiin hadda saacadan dabaaldeg iyo afaariisa ma galin yiri macnaha. Ogtay Manchester wax koob kumana guuleysan runtii tan iyo Mourinho oo laba koob isku qaaday 16dii 17dii. Wuxuu isku qaaday markaa Liga Cupka, Europa League buu isku qaaday runtii. Tan iyo markaa wax koob mataqaanaa Manchester mana ku guuleysan. Laakiin Manchester caado dhaqameed waxaa ka ah haddii la dabaaldegaayo in koob waaweyn oo waxgala lagu dabaaldego. Hal koob xataa kuma dabaaldegto Manchester, koob waaweyn ugu yaraan. Ya haddii ta xataa Premier League kale waa koob bas loo soo baxsan karo oo niman dhan ay ku dabaaldegi karaan, niman dhan waaweyn waxay ku dabaaldegi karaan weeyaan.
Marka waxaa la yidhi Manchester markii ugu dambeysay xataa ay bas ku dabaaldegaan oo taageerayaasha soo baxaan waxay 2003dii bay ahayd Manchester. Markaasuu Ferguson u qaaday horyaalkooda ugu dambeeyay. Ilaa ay markaas hadda horyaal maan u qaadin. Markii ugu dambeeyay horyaalka baska bay ku dabaaldegeen. Waxaana Manchester sidoo kale la xasuustaa inay dabaaldeg weyn oo bas sameeyeen xilligii ay ku guuleysan jireen saddexleydii caanka ahayd ee ay ku guuleysteen xilli ciyaareed gudihii 99kii liiga, maxaa la FA Cup-kan raadee, Premier League iyo Champions League. Markaasna dad badan isu soo baxay, baskaa bay ku dabaaldegeen runtii. Marka waxa weeyaa Manchester, Ten Hag wuxuu rabaa haddii la dabaaldegay in koob muhiima lagu dabaaldego. Liverpool ayaa sidaan oo kale runtii xagii lasoo dhaafay dhamaadkii waxay ku dabaaldegtay FA Cup iyo Carabao Cup. Waa ninkaas uu sheegay ugu yaraan laba ku dabaaldegi karnaa uri, hal koob haddaan qaadna xaga inta ka dhiman maku dabaaldegin uri, basna uma soo bixinayn, waxaas maradhac weeyaan buu leeyahay. Laakiin Liverpool xataa sidaan oo kale xagagii hore lasoo dhaafay afar leeg koob ay sheeg sheegayeen. Waxaana ugu dambeyntii usoo baxday FA Cup iyo Carabao Cup inay bas soo saartaan. Taas ayaaba ceeb xataa ahayd. Waxaa la yidhi oo hadda nimankan dhan ay waaweynay afar koobaan qaadina lahaa, oo haddaba markay basma waxay sidaa lagu shubayaan inay laba koob xumoo jaaba jaaba ah ay magaalka isaanku yidhahdaan. Liverpool madaxdeega ka batay labadii jaaba jaabay xaga hore kor u taagtay. Waa niman laga filayay Premier League, Man City ka qaaday. Waa niman laga filayay Champions League, Real Madrid ka qaaday. Marka idinka afar afarta dhahayo yaa wax la-aan leh aan arkin leh, yani iska jirahe yaa ugu yaraan koobka keliya mataqaana aad qaadi kartaan. Hadda kan waa kana idin bisil, kan qaata. Xagaaga hore saacadan oo kale markay Liverpool leed afar league koob ayaan rabnaa, daacadii muuqaala dibad u daawan kartaan. Waxaan lahaa war hooy, afar league koob saas uleedihin la amay labadan jaaba jaaba la idin soo hartasan udhahay, yani labadan koob yaryarooga FA Cup iyo League Cup idin soo hartasan udhahay. Daacadii sidaasay noqotay. Idiguna waan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay intaad afar league koob le leedihiin yaa League Cup kan idinka baxsan. Hadda waxa keliya ee miiska idin saaran League Cupkaas waa waxaas kale dhan ma karsamin. Ya intaas lagu dhaha waa aad yaa qayb badarka mana keentido yaa qayb markaad tirahdo abo yani abo yani waxa weya xaajiyo yaqni waa badarka waa iga gubtay, waa iga gubtay, madaxa kugu kaca. Yani waxa weeyaan waa iga daatay alagu leeyahay, macnaa wixii sugaysaa waa daatay mar lagu leeyahay, marna waa gubtay lagu leeyahay. Maxaa cunaysaa? Kan ayaa meel idin yaalla axadda, kaas qaata horta, kaas ku af bilaaba. Ya intaad hunguri kale idinku jiro ya waxa weeyaan kaas idinka baxsan. Kan ayaa la xaqiijin karaa inaad qaadi kartaan. Inta kale daacaddii waxa weeyaan weli meel waxay meel saara ma ah. Europa League abuu tartan dheer u baahan yahay weli, 16 lambar weli 16 lambar macnaha. Taas waxa weeye wax meel saara ma ah. Premier League nimana isku hayo weli, idinku xataa ma dheeridin, waan ogahay, idinkamana shakinayo, laakiin hadda weli wax mataqaanaa banaan oo horka qaadi kartaan ma aha. Yaa soo haray? FA Cup. Iyaga xataa waa lagu jaamsan yahay meesha jam dhan, dad dhan oo sanadkan koobka shansanayaba, dadka qaar koob maba hayaanba, kaas inay ay shansanayaan oo inay qaadan rabaan. Marka kan intaad leedihin kuwaasaan qaadina, kan leh kuwaynina ciday, kan horta qaada. Ya afartan koob ad sheegaysiin meesha ku dhamaan doontiina waa arkaa. Waxaan leeyahay dada afar lays u sheegayin aa laba kir laba mataqaanaa oo jalmad jalmad u eg ay meel saarteen ama kirle waa ka. Calaa ayi xaal saas bay xaaladdu maraysaayo. Waxay la ciyaarayeen Newcastle oo 54 sano koob la-aan inay sugaysay. Taas ayaaba dagaal ah. Weliba 1 milyan baa ciyaartoyga loo ballan qaaday. Carabta Sacuudiga Sheekh Mad Naasir Sheekh Maxamed bin Salmaan wuxuu yidhi 1 milyan idin siina yiri oo abaalmarina nimanka iga garaaca. Koobkii ugu hore inuu ka qaado rabo 54 sano kooxda koob la-aan sugaysay ayaad mogtahay, hore inuu ka qaado rabo, saameynta Carabta inuu tuso dadka tusuu doonaya ya. Laakiin Newcastle waxay caan ku ahayd hadda haddii koobka laga qaadin iska dabaaldegi jireen. Dadna waxay leeyihin hal koob kuma dabaaldegin. Nimankan waxay caan ku yihiin inay iska dabaaldegaan. 74-tii, 98-dii, 99-kii dhammaantood ciyaarahaas oo laga qaaday koob way dabaaldegayeen. Oo yacni haddii koob laga qaada hataa bas intay soo fulan taageerayaashooda ay kula dabaaldegeen, raaligelina finalka ka badnaa. Had sanadkan lagama sameynaya baa ceeb bay ku noqotay. Baa waryaa naga daawiri Alan Shearer, ceeb weeyaan buri, caada dhaqankaas naga daayay, anagoo koobna laga qaaday baad nagu qasbi jirteen buri inaan taageerayaasha hor tagno. Ugu yaraan laba haddaad ka dhigtiin waa dabaaldegaynaa buri. Laakiin Ten Hag daacaddii markaan daad ku lahay xasuuso hadalkan ku dhahay oo ahaa Ten Hag inuu saas u kibir way u gaartay. Waxaa ku caddaynaysa aninu saacadii ugu dambeyan ku lahaa Manchester way kacsan tahay saaxib yaal, waan ka cabsooday, waan u waabsanahay, gambarkooduna waa iska tiiriyo, kuma adkeyn kara ayaantan intaan gambar u dhigto, kuma adkeyn karo. Yacni Manchester aan caawa ku adkeyna ma dhihi karo. Waxaan idin leeyahay tan baa ka dambeysay. Bal fiiri walaal, waxaan ani cimaamada kuma tuurayo, baabaan weligay cimaamad kuma tuurin. Qofka inuu qalmoon cimaamad ugu tuuray waxaan arko adiga waxaa taageeraa tahay. Waxa weeyaan adiga in yani caanolem isjeclo ogahay koox aad adigu cadow ku tahay in lagu yani inaad faaniso waad diideysaa, laakiin anigu waxa weyan waa idin dhexeeya, saaxiibkiin baan ahay. Marka kooxdii cimaamadan waan arkayaa, inaan sheegana waan ku raaxaystaa. Kooxaha shaqaysanaya inaan maanta dhan sheeg sheego waa ku raaxaystaa. Kooxuu laga badinayn inaan sheeg sheego waa ku raaxaystaa. Yani hadba maalin walba meesha wax ii wado unbaan jiray runtii. Kuwana maalin waa cumadan ku tuuraa ma markay fiican tahay, lakin marka laga badiyo iyagaasaan kusoo jeesan, waxaan leeyahay maradaa ka dhacday. Bal fiiri iminku Man United 28 ciyaarood bay xaagaan u badisay tartamadoo dhan. Ma jirto koox kale oo Yurub xilli ciyaareedkan shanta lagu Yurub ma soo hilaysa oo 28 ciyaar badisay. Waa kibreen, waa weynaadeen, waa baaluqeen kuwaan ayaantan.
Bes wa macnaha Manchester yani sanada hore waa jiifeen. Manchester koob bay ahayd 6 sano ku dhow, 7 sano koob la-aan yahay, ma baaluqa kuwaas u yaallay. Hadday baaluqeen beryahan 10kii sano Ferguson wixii inta kasoo dambeey dhan ka jar sanado ka khasaaray Manchester way hurdayeen nimanku. Marka hadday ragoobeen, dhalinyaro bay ahay, hadda rag bay isu bedeleen. Shanta Real Euro markaa soo aragtay, PSG dan lagu sheegay iyo Man City dan lagu sheegay iyo Real Madrid iyo waxaana Barcelona iyo Europe dhan soo wareeg, ma helaysa koox 28 kul xagagan tartamadoo dhan bayaan ka hadlayaa. Isku darka cid badaysa ma laha. Tina kooxdan waa toosiyey, warayaan kugu daalin. Manchester raggii ugu dambeeyey ee u ciyaaray Carabao Cupka yani koobkii ugu dambeeyey ee Manchester ay ciyaartay Carabao Cup final, raggii berigaas u ciyaaray iyo raggii kayd ku jira guud ahaan ba Manchester berigaas joogay, afar nin baa maanta Manchester ka jooga. Ya waxa weeyaan intii kale waa kala tageen. Pogba iyo Lingard raggaas ugu dambeeyey 2007dii raggii Carabao final, Carabao Cup finalkiisa ciyaaray Manchester ku guuleysanaysay. Waa kuwa guud markaan ay rabaan kii ka horeeyay ay qaadayeen. Martial, Ibrahimovic, Mata kusoo bilowday ciyaarta finalka. Waxaa sidoo kale ay kusoo bilowday Lingard, Pogba iyo Ferreira, Herrera, Rojo, Bailly, Smalling, Valencia iyo De Gea baa kusoo bilowday runtii. Ya Ibrahimovic ayaa maalinta laba gool ku tuurtay oo midka guusha xataa ka mid ahaa. Lingard qudhiis shabaqa uu gaaray maalinka. Ya hadda marka kooxdaas waxaa ka jooga maanta De Gea, Anthony Martial iyo Marcus Rashford ayaa ka jooga runtii, oo isagana bedel kusoo galay maalinta 2007dii. Eric Bailly waxa uu isna qayb ka ahaa raggii maalinta ciyaarta qaybta ka ahaa buu ku jiray, laakiin hadda kooxda uu ka tirsan yahay balse amaha ku maqan yahay. Afartaas nin ayaa ka jooga raggii Manchester ee beriga finalka la yimaaday kooxda ay ku guuleysanayeen. Hadda De Gea wuxuu noqon karaa ciyaaryahanka keliya ee 2007dii finalka ciyaaray kana ciyaari doona uu noqon karaa, maadaama raggii kale hadda boos aanu haysan. Rush sidoo kale hadda dhaawaca laga soo sheegayay, kii hore waxa weeyaan bedel uu ku yimaaday, laakiin kan uu kusoo bilaaban karaa ciyaarta, balse xataa saacad ugu dambeeyay dhaawac baa laga soo sheegay. Macalinka baan xaqiijiyay iminku, wuxuu sheegay in ciyaartoygu shak ku jiro ciyaarta ay la ciyaarayaan finalka Newcastle. Jamaahirta Manchester saacad ugu walsanaa waxay lahayn war Rush uga dhaawac, waa ninka ugu miisanaa bay lahayn, laakiin tababaraha wuxuu yiri mataqaana arrintaas dhakhaatiirta ku xil saaran buu hadda howshiisa ku jira oo fiirinaya. Marka Rush waa la soo galay. Ferguson waxaa la arkay dhoola cadeynaya markii goolka labaad uu ka dhaliyay Antony kooxda Barcelona, dabaaldeg weyn ku dhuftay baa la arkay. Marka waxaa la leeyahay waqtiyadii fiicnaa Manchester ee dhoola cadeynta iyo qusulka gariirku ayaa qusul gariirkaa soo laabtay. Ya maalin Ten Hag buu la fariistay oo yiri niyo hoo shacab nin adi kaa fiican ma arkayo, waana kaa koobkii ugu horeeyey ayaa loo socdaa. Barcelona way soo reebeen runtii. Marka taa wataa xitaa taageeraha Newcastle musiiba ku dhacday. Waxa weeyaan intuu ku mashquulsanaa maalin ciyaartii Liverpool ay guuldarada u geysanaysay Newcastle, taasoo ay guuldaradii ugu horeystaa soo gaartay Newcastle tan iyo Agosto. Ya ayaa taageeraha markuu gurigiisa kusoo laabtay oo ciyaartaas xataa golhayoodii riida laga siiyey oo todobaadkan xataa uu ka maqnaanayo, ayaa taageeraha markuu gurigiisa kusoo laabtay wuxuu arkay tikidkiisii u jartay finalka Carabao Cup-ka inuu eyga guriga u joogo ka jeexjeexay. Ya waxa weeyaa niyajab ayaa ku dhacbaa, niyajabkii mid kaloo kasii daran ayaa ku dhacbaa. Waan arki doonaa sida ay Newcastle u qaabili doonaan taageerahoodu. Wuxuu isku dayaa inuu isku kakeeno isku daya, laakiin still suuragal ma aha. Ya marka waxa weeyaan markii dambe ku kacday wuxuu leeyahay arkaya iga iibsana uu leeyahay, macnaa idinka ay guryaha geshteen u dulqaata, kan yaa iga wata yiri, kan la iga iibsado leeyahay, ilan tikidkiisa final ku geli lahaa buu ka jeexjeexay. Ya waxay ciyaarayaan finalkooda ugu horreeyay tan iyo 1999kii. Raggii ugu dambeeyey ee kuwan koob yacni u qaada ya waxay ahaayeen raggan idin muuqanaya. Wuxuu koobkaas ahaa mataqaan Intertoto Cup buu ahaa. Ya Iwobi iyo Milner kan hadda Liverpool u ciyaaray iyo Ozegbe iyo Barker iyo Emery iyo Solana khatar buu ahaa isna. Riga raggaabaa 2006dii bay koobka ugu dambeeyay qaadeen, laakiin koob weyn maanu ahayn. 54 sano iyo koob weyn ugu dambeysay inay qaadaan, laakiin berigaasna waxay xitaa soo afjareen iyana koobkaas ay qaadayeen 37 sano ay soo afjareen. Iminkuna 54 sano ay afjari karaan oo koob la-aan, yani koob weyn baa laga hadlayayo. Taana waa ta Man United waxaa la sheegay Jude Bellingham in tartankiisa kusoo laabatay. Ya waa ninka xagaan 10 gool u leeyay kooxda Borussia Dortmund, xulkii Southgate aad u wacdareeyay. Marka ninkan Manchester target weyn buu yahay baa leeyahay, kooxo badan bayna isku hayaan. Chelsea qudheeda waxaa la sheegay inay ninkan target u ahaa, laakiin markay qaateen Enzo ay ka tala baxeen. Enzo waxay uga cabsadeen lix kooxood oo weyn oo Yuruba inay ka dulqaadaan uga cabsadeen. Waxay sababtan heshiiskiisa u boobsiyeen lacagaan, sababta heshiiskiisa xagaan u boobsiiyeen deg deg ugu dhigeen u qaateen waxay baa ku lacag beeleen, kooxo kale ay ka baqayeen baa la oo inay ninkan ka dulqaadan ay ka baqayeen. Ronaldo waxaa la sheegay todobaadka inuu ka daawan doono Sacuudiga ciyaarta u dhexaysa Jake Paul iyo Tom Fury, Sacuudiga ciyaarta ka dhexeyso. Piers Morgan saaxiibkii ayaa xaqiijiyay runtii ciyaarta inuu odagu yacni feerka ah inuu qayb ka noqon doono, daawan doono, maadaama halkaas uu noqday gurigiisa cusub Cristiano Ronaldo, halkaas uu waayadan uu degan yahay. Marka ciyaarta uu ka qayb galaya uu leeyahay runtii. Xil Ronaldo saacad ugu dambeeyay uu sheegay gurigiisa ku yaalay magaalada Manchester inuu ku iibinayo lacag dhan 5.5 milyan inuu ku iibinayo runtii, maadaama halkaa uu ka guuray Sacuudiga u wareegtay ayaantan. Marka waxaa leeyahay odagu Ya kuma soo laabanaya Manchester oo gurigiisa halka ku yaalay waa iibinayaa baa lay runtii oo suuqa u saaray. Arsenal taageerayaashooda waxay ka caraysan yihiin fanaanad la sheegayo xagga dambe Arsenal home away inay ku ciyaari doonto. Waxay leeyihin taageerayaasha, "Please, waa idin baryaynaa, tan leh xagga dambe ha ku ciyaarin," bay leeyihin. Waa bahdile, waxaan dhar maahan bay leeyihin. Had ya waxaan dhar mahane. Warar ayaa yani baraha bulshada lagu sii shaacay fanaanadan. Arsenal maanu shaacin, laakiin waa si qish baa lagu helayaa. Waxay jamaahirtu leeyihin fanaanadan xagga dambe nagu soo bandhigina, home away ha nooga dhigin leeyihin. Fadlan marka tan yaan run nagu noqon buu leeyahay. Mid kale wuxuu leeyahay, war tan inaan dadka kala hor tagno bahdil bay nagu noqonaysaa, xagga dambe fanaanadan yaan la isticmaalin bay leeyihin. Tababaraha kooxda Chelsea ayaa maanta shirkii jaraa'id ka soo daahay. Ya markaas ayuu ka khosfisiyey taageerayaasha markuu yidhi hadda ayaan kasoo baxay, yidhi ya kulan ya yacni meeting mataqaanaa, yacni hawshiisu ay adag tahay, baabkiisu weyn yahay. Ya maadaama ninkan la og yahay haddii ciyaarta Spurs laga badiyo in la racdayn doono. Waxaa la sheegay ninka la yihahdo Potter in markaan loo cimaamadi doonin. Waa ninka laba ciyaar badiyey 14kii ciyaarood lasoo dhaafay ee Premier League. Macquul maan warkaan ku celiyay. Waa ninka aanan badin keliya badiyay laba jeer 14kii ciyaarood lasoo dhaafay ee Premier League. Aba war ninku muxuu yahay? Ya war hala ya war wax maba qabsan, meeshu iska fadhiyaabe. Xilli Joao Felix uu sheegay inuu qanaacad weyn ku dareemay uu ciyaarida kooxda Chelsea, wuxuuna u muuqdaa ninkan uu leeyahay halkaan ku faraxsan, xagga dambe halka kuma laabanayo, Chelsea iibsadu leeyahay runtii, si toos iibsaday Chelsea way doonaysaa baa leeyahay. Hadda position aan ka ciyaar uu leeyahay runtii Chelsea wuu ka duwan kii Atletico aan ugu ciyaaray. Halkan waxaan dareemaya xornimo, xornimaan dareemay uu leeyahay, broniga inaan qaadan karo oo la socon karo oo jiidi karo. Nimankaas dagaalooyaal ma broni jijiday hayaanba. Ya xilli finish loo doortay todobaadka xidig ugu fiicnaa Champions League kadib laba gool oo uu dhaliyay runtii iyo mid uu caawiyay ciyaartii Anfield. Ya Spanishka warbaahintoodu waxay cambaareen kooxda kubadda cagta Barcelona kadib bahdilkii loogu geystay Manchester. Ya waxay leeyihiin Xavi kooxdiisu waa guuldareystayaal ayaa leeyahay runtii. Maxaa yeelay Barcelona Champions League kufac maahan, Europa League kufac maahan. Champions League haddii kasoo Champions League ma qaadi karaan, waa lasoo reebi, xagga jugta laga soo gelinaya. Tan iyo Neymar iyo Messi iyo waxa ilaa hadda Champions League ma qaadan, sanad kasta ceeb iyo fadaxad u joogtaa. Hadda waxayba keeneen in gurubyada ku haraan bay keeneen runtii. Ya mara dhac weeyaan. Hadda xitaa waxay keeneen Europa League inay aadaan, Europa League xataa ma qaadi karaan. Champions League ku jin ma ahan, Europa League ku jin ma ahan. Ya Barca markay maraysa mataqaanaa ya ifka bankinka guure, war ma dunidan idinkaga tagayaa uu leeyahay. Maxaad udegays socod horyaalka Faransiiska ku biirno? Waxaad dhihi jirtay Catalonia anaga waana la kurkuraa, Spain waan ka go inaad dhihi jirteen, socod horyaalka Faransiiska ka ciyaara, Nice iyo Lille iyo kan ka hor imaadaane wala meeshan ciyaar ciyaar oolinba. Waa ninkii Marcelo ahaana waxa uu ku laabtay kooxdiisii hore Fluminense markuu 16 sano ka hor Yurub ka soo aaday, had dib ugu laabtay runtii. Taa wata xilli Nasr baa la sheegay Ronaldo inuu kula midoobayo, laakiin maynu dhicin warka. Ninkii Dybala ahana waa kacsan xilliyeedka 25 ciyaarood 22 gool buu dhalay, lix buu caawiyay runtii. Fantastic season buu qaadanaya baa leeyahay runtii. Jack Pickfordna goolhaye Everton heshiis lagu 7 baa la siiyay, kooxda uu sii joogayaa. Maantana waxay ku beegan tahay 15 sano ka hor markii Tottenham ay ku guuleystay koobkoodii ugu dambeeyey oo ay qaadaan. Ya balaayo helayaal weeyaan, 2008 koob ugu dambeysay. Ninkaani watankin laacibina lasoo gatay, xataa Conte la keenay, Mourinho la keenay, inkaarta waa la jibilaayahay. Ciraa ka soo baxday taageerayaashoodii waxa weeyaan caafimaad ma hayaan. Waxaa hadda laga joogaa muddadaas 5479 maalmood oo ka dhigan 15 sano koob la'aana. Nabadgelyo.